Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo maanta soo bandhigtay awood ciidan iyo dhoolatus lama filaan ah kadib xuska 18 May. Madaxweyne Ciro oo ka hadlay arrimo ku saabsan kala go'a raadinta aqoonsiga, xasiloonida Soomaaliya iyo ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil, dalalku la barbar dhigay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaan ka hadal afar qodob oo isha lagu hayay inuu maanta ka hadlo, iyadoo ay ka dhasheen su'aalo badan oo ku saabsan sababta uu hoos ugu dhigay qodobadii cuslaa ee miiska saarnaa, dadkuna u dhegtaagayeen inuu ka hadlo Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa ka mid ah haddaba? Xaaladda Boorame, ciidanka Somaliland oo la wareegay magaalada Boorame ee gobolka Awdal kadib dagaalkii halkaasi xalay ka dhacay. Dhallinyaradii abaabulka wada ayaa inta badan xabsiyada la dhigay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka hadlay mudaharaadkii xalay dhacay, sidoo kale sababaha kalifay, fariinta shacabku u diray iyo sidoo kale qodobada laga diiwaan geliyay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa waa kuwe dhinacyada ka qayb galay munaasabadda xuska 18 May ee ajaaniibta. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, khiyaaray. Waa 18-ka bisha May 2026. Kusoo dhowaada wararkaasoo faahfaahsanaynu ku bilown. Maanta waxaa gobolada Somaliland laga xusayaa xuska 18 May, markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, oo maanta ay ku beegan tahay sanad guurada 35aad ee ka soo wareegatay xilligaas, iyadoo sanad walba la xuso. Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeediyey sanad guurada ee ka soo wareegatay ayaa ka hadlay arrimo ku aadan horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland, guulaha la gaaray iyo sidoo kale hiigsiga iyo hadafka miiska u saaran guud ahaanba. Cabdiraxmaan Ciro ayaa guul ku aadan aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil munaasabadan ka sheegay xuska sanadkan inuu ku soo aaday iyadoo la aqoonsan yahay, siduu hadal ku dhigay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay tahay dal cusub oo u soo kordhay qoomiyadda Soomaaliyeed, ayna ka shaqay doonaan horumarka iyo yacni qarannimadooda. Waxa kale oo uu intaasi raaciyey in Somaliland ay ka soo baxday dhammaan shuruudaha looga baahan yahay dal mas-uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadi, xuduudihiisana la yaqaano. Wuxuu sidoo kale fariin u diray Ururka Midowda Africa, isagoo ugu baaqay inay iska daayaan dalalka iyo sidoo kale dowladaha aan isqaadan, sida uu hadal ku dhigay ama uu ku doodo weeyaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horay Somaliland ictiraaf uga heshay Israa'iil, sidoo kalena u magacowda safiir. Dhowaan ayaa lagu wadaa in safiirkaasi madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog uu ka guddoomo warqadaha aqoonsiga, sida warbaahinta Israa'iil ay tabisay maalintii shalay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa lagu waday inuu ka hadlo afar qodob oo waaweyn, taasoo isha ku hayeen dadka Soomaaliyeed inuu soo hadal qaado ama si togan uu uga hadlo, isagoon soo hadal qaadin guud ahaan. Qodobka koowaad ayaa ah muddo kororsiga ay sameeyeen golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee dhaliyadooda iyo maamulkiisa, maadaama xukuumaddii ka horeysay ee Muuse Biixi, maadaama xukuumaddii isaga ka horeysay ee Muuse Biixi uu ku dholiili jiray ka hor inta uusan xukunka la wareegin. Dad badan ayaana arrintan ka sugayay inuu maanta ka hadlo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu miiska soo saaro sababta iyo duruufaha kalifay in tallaabooyinkaasi la qaado. Qodobka labaad waa sababta Israa'iil ay ku soo koobtay maamulkiisa, weliba iyaga uun ay ka hadlaan wadahadalka horay u dhex maray, isla markaana xukuumadda Netanyahu sidan warbixinta ku hayna ay ka cagajiidayso fulinta heshiiskaas sababo la xiriira culayska caalamka iyo diidmada markaasi ururada caalamka iyo dalalka waaweyn ay ka muujiyeen. Qodobka saddexaad waa safarkii dhowr iyo labaatanka maalmood uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo la sheegay inuu ku maqnaa muddo dheer. Waxyaabaha uu safarkaasi daarnaa Iyo guulaha uu sheegay Ciro inuu la soo noqday ayuuna ku soo darin khudbadiisa maanta. Qodobka afraad waa culayska gudaha iyo kan dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro taniyo markii uu markaasi Israa'iil la galay heshiis dalal badan oo xitaa ay ku jiraan kuwa Yurub ay markaasi u jareen xiriirka Benjamin Netanyahu, maadaama lagu sheegay in asbaabahaasi ay yihiin arrimaha Bariga Dhexe iyo xasuuqa shacabka Falastiin. Sida hadda muuqata, Madaxweyne Ciro ayaa qodobadaasi ka gaabsadoon ka hadal maanta khudbadiisa dheer ee ku saabsan ee arrimaha Somaliland iyo sidoo kale doorka xukuumadda, taasoo la dhihi karo waxaa suurtagala in isbedelada la samaynayo iyo tallaabooyinka la qaadayo weli aysan noqon kuwo marka la eego ee isbeddel ku keeni kara fursadihii laga filo karay iyo fariimihii la dirayba. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah ee Borman goordhow eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaa lasoo warinayaa in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey warbaahinta markaasi lala wadaagayay, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ee warbixinno ku saabsan in si deg dega loo dhaqangeliyo qodobo iyo qorshe ku saabsan in la helo ee aragti qayaxan oo lagu maamuli karo tallaabooyinkii la qaaday. Aan dib u milicsana qayb ka mid muuqaalada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee uu maanta ka sheegay munaasabadda 18 May oo uu ka jeediyey hadal markaasi aada u dheer.
Soomaaliyeed inta sida xun waxa loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Aynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rumoobi weyday iyaga. Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii bulshada iyo guurtidii nabadda iyo dibudhiska qaranka dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiyo ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaannu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowladaha aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed.
Inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Dalkeenna Somaliland waxaa ka dhab ah niyad wanaaggii uu abwaan Cali Seenyo suugaantiisa ku cabbiray markuu lahaa: "Taladaydaan goostee, cidna eed kamaan gelin, arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman. Gacal iyo xigaalow, Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo."
Muuqaalkaasi waa madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo markaasi qayb ka mid a khudbaddii uu ka jeediyey xuska, waa xuska 18 May. Dhinaca Boramaan eegaynaa. Magaalada Borame, gobolka Awdal, xalay saan wararkeena saaka ku sheegnaba waxaa ka dhaca dagaal xooggan. Dadka shacabka ah iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee ciidanka qalabka sida ayaa fooda isaray. Khasaare ayaa ka dhasha dagaalkaas. Inkastoo xiisada la xakamay ugu dambeyn, haddana xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in inta badan la xiray dhallinyaradii mudaharaadkaasi soo abaabulay. Wariyaal ayaa ku jira dadka la xiray, waxaana xogtu sheegaysaa in weli uu jiro culays iyo dhaqdhaqaaq. Ugaaska guud ayaa xalab fariin soo saaray isagoo la hadla dhallinyarada una sheegay in loo baahan yahay si ka duwan sida hadda wax u socdaan in loo maareeyo marxaladaha taagan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan maqlayaa caawa inay qulqulado ka jiraan magaaladii Boorama. Waxaa isku qabtay halkaa ciidamada iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay ha laga taxadiro sidii hore u soo dhacday, dhallinyarada iyo ciidamadu inay isdejiyaan oo aanan magaalada loo ogolaan wax ciidana inay halkaa rabshad ka sameeyaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, magaaladan waa magaaladeennii, haynaga duminina, isdejiya. Wax walbana si wanaagsan haloo nabadgelyada ha looga shaqeeyo. 18-ka May 35 sannadood ayay soo socotay. Markaa sanadka dambe Ilaahay nabadqab iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Waad mahadsanta, waan nii ducaynayaa. Ilaahay hayni barakeeyo, Ilaahay qof walba caafimaad ha siiyo, nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo dhulkeenna oo wanaagsan. Iyo dadka qurbajoogana waxaan leeyahay, waa dhulkiina soo shaqaysta. Dadka xumaatada un ka talinayana ha layska qabto, dadka wanaagga ka shaqaynayana ha la garab istaago.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi waa markaasi ugaaska guud. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka ee Awdal ayaa ku hanjabay in dhammaan ciddii isku dayda inay ka hor timaado aragtida markaasi ee xukuumadda in xabsiga la dhigayo.
Wallaahi waa la qabanaya, wabilaahi waa la qabanaya. Waxaan idiin ballan qaadaya, ku kasta oo dembi ka galay magaalada Boorama shalay xalay wuu noo record garaysan yahay, waanu haynaa macluumaadkiisa oo dhan. Wallaahi waa la qabanaya, wabilaahi waa la qabanaya.
Waa hagaag. Warar kale ku saabsan xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda ciidanka militariga iyo sidoo kale munaasabadda 18 May ayaana ka socota Boorama oo ka mid a gobolada lagu xusayo, taasoo muujinaysa in la xakamay arrimihii taagnaa ee dhacdooyinka ama kacdoonka ku saabsanaa diidmada shacab. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, wixii soo kordhana waan eegi doonaa. Ila joog.